Dabcan daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa trending ahaa, islamarkaasina dadka Somaliland ku nool ay isku qabteen dabcan fikirka SNM iyo weliba sidoo kale SNM ma nihin, oo guud ahaan waxyaabaha kowga ka ah ee lagu haysto xildhibaan Maxamed waxaa ka mid ah SNM buu wax ka sheegay. Haddaba dabcan xildhibaankan oo kasoo jeeda beesha dhexe ayaa warka ugu layaabka badan leh baraha bulshada soo mariyey maanta, oo sheegay dadka reer Boorama haba yaraatay inaan lagu qasbi karin SNM jacaylkeeda iyo nacbeenkeeda, xaqna u leeyihiin kay dooranayaan. Xildhibaankan ayaa dabcan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu hadalka cad ee guud ahaan ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kana soo jeeda gobolka Sool ee Somaliland, isagoo hore u sheegay in dabcan dadka reer Laascaanood markii xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka gobolka Sool ay diriirtu dhex maraysay in khalad lagu weeraray dadkaasi oo laga daran yahay. Haddaba markana waxa uu hiiliyey xildhibaan Maxamed Abiib oo dabcan ay ka wada tirsan yihiin baarlamaanka Somaliland, isagoo sheegay inaan haba yaraatee Maxamed Abiib xaq lagu lahayn naceebka iyo sidoo kale jacaylkaba SNM, SNMna ay tahay taariikh ay beesha dhexe gooni u leedahay. Waxaana dabcan erayo la yaab leh uu baraha bulshada soo mariyey uu ku tilmaamay in guud ahaan aanay isku qasmin Somalilandnimada iyo SNMtu aanay yihiin laba shay oo kala jaad ah.
SNM waa taariikh jirtoon cidina aanay dafiri karaynin, laakiin taariikh la wada leeyahay ma aha. Waa taariikh beesha dhexe ay leedahay. Anigaa ka mid a dadka leh, adigoo beesha dhexe ka mid abaa dadka ayaa leh. Laakiin dadka aan beesha dhexe aan ahayn ee SNM aan ku jirin dee kuma khasbana. Marka waxaan anigu jeclahay inaan qofka ku ihahdo ila jeclow, dee khasab maaha ee laakiin waxa la wada leeyahay waxa weeye waa Somaliland. Hadalladiisii haddaad aragteenna dee wuxuu lahaa, uu sheegayey in Somaliland uu yahay waddan dimuqraadiya oo meesha qulay anugu aan ku noolaan kara buu yihi Maxamed Abiib ahaan, ee aan hadli karin xorriyadda u hadli karin nabadgelyo ahaan iyo amni ahaanba. Wax badan oo wanaagu kaluu sheegay, laakiin intaa yar baa lagu dhegay. Midse waan kuu sheegayaayo.
Eedeynta loo sameeyey iminka mataasa?
Qayb bay ka mid tahay, de waxyaabaha xadhigga dadejiyey bay ka mid tahay. SNM duruuf bay ku samaysantay, waana dee dadkii waddankan xoreeyey wey qayb ka mid oo halgankii ah. Cid dafiri kartaana ma jirto. Walaa Maxamed Abiib baan dafiri karin, walaa qeyrkii baan dafiri karin. Laakiin SNM waa taariikh la soo dhaafay. Taariikhdana casharaa laga bartaa iyo waaya aragnimo nololeed ee taariikhda laguma noolaado. Mushkiladaha iskaga qiin khaldan bay ka mid tahay. SNM waxaa meel la dhigo, baarkinka la dhigay 1991 markii la heshiiyey, oo SNM dee cidda ay la dagaalamaysay waxay ahayd dee ciddii aan Isaaq ahayn ee waddanka la jooga, oo reerkaa Gadabiirsiga reer Awdala baa ka mid ah, oo Harti baa ka mid ahaa. Wixiiba inta meel iska dhigay baa la heshiiyo, Somaliland aan wada yeelana baa lagu heshiiyey. Marka haddii dad badan oo ka falceliyo waan arkayay oo ka carooday, anu waxaan leeyahay cadifadda ha la iska daayo, waddankanna waa la wada leeyahay. Anu sidaan anigu aaminsanahay, anu waxaan jeclahay oo aan aaminsanahay oon mar walba aragtida aan ka hadlaa ay tahay war waddanka hala wada yeesho. Marka SNM madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu waa nimankii SNM tahay waddankan usoo dagaalamay. Waxay usoo dagaalameenna waxay ahayd dee inay caburin iyo dil iyo hanjabaad iyo in qofka aragtidiisa uu cabiro iyo xorriyaddii aasaasiga oo dhan inay waayeen ayay usoo halgameen. Marka waxaan aada uga xumahay iyagoo maanta mujaahidiin sheeganaya in shalay wixii ay kasoo dagaalameen wax ka xun iyagu ay sameynayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anigu shakhsiyan, SNM waa taariikh lasoo dhaafay. Dadku Somaliland bay wada leeyihiin, SNMna lama wada laha. Ninka markaa maanta aniga igu yidhahda SNM anigu ma jecliye ee aan Isaaq ahayn, aan beesha dhexe ahayn, ku ceebsan maaya dee, waayo de waa taariikhan anigu leeyahay weye. Wuxuu isagu leeyahay dee aanu ila lahaynna kuma khasbi karo anigu. Marka waxaan odhan lahaa dadka promote garaynaya inta badan muxuu ahaa ama fikirka SNM inta badan waxay promote garaynaysaa fikirka isaaqiisamka ah ayay promote garaynaysaa, waana taariikh lasoo dhaafay, taariikhdana walaa laguma noolaado. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta sababta ugu weyn inay tahay ereygaa uu ku sheegay daalimiin. Markaa daalimiinta SNMtu dee waabay dhimatayba, oo raggii dee waddankan soo xoreeyey ee dee raggan ka mudnaa laba nin baa maanta ka noolo, oo raggii dee aan sunan karay qayb weyn bay ka lahaayeen, oo maca labadan nin labadan korneele maanta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba dee ka mudnaa oo kaga qiimo badnaayo ka dagaalyahansanaa dee waa Axmed Mire iyo ninka Dhegweyne la yidhaahdo. Dadkoodii isaga dhex jiraa, midna Ingiriisku joogaayo isagoo maanta da'daasuu dee wax bartaa, kii kalena dee halkan iska jooga, waa kaa meelahan marmaraya. Weligood arki maysa iyagoo promote garaynaya SNM baanu ahayn, kan baanu ahayn, waan soo dagaalanay. Marka horta ujeeddada ugu weyn loo xidho horta ereygaasuu ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dembigu ninkaasi faraha kula jiray oo markaa gacanta ku jirayna intaan ogahayna ma jirto. Haddiise la hayo dembi, waa in la keenaa dee cadeymaheedii la keenaa.
Waay, xeerlaalintu saaka warqad labaad bay golaha soo dirtay.
Warqad horena way jirto, taa horey baad ku diideen aqlabiyad in maamuska xayuubinta lagu sameeyo. Warqadda dambe ay saaka golaha usoo dirtay xeer ilaalintu xadhigiisa ku saabsan muxuu ahaa?
Dee tii hore waxba kagamay duwaneyn un. Markii guddoomiyuhu akhriyayey waxaa lagu soo daray un qura inuu waddamo shisheeye la shaqeeyo Maxamed Abiib.
Waay, caddayn ma loo haya, ma la sheegay?
Waddamo shisheeye oo qaarna uu dhaqaale ka qaatay baa qaarna uu ballanqaadyo loo sameeyey.
Waay.
Xeerlaalintu waa meelaha waddankeenu aadka uga dhintay bay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay in loo keenay un oo dee ninka xeerlaanta haysta nin xora maaha, madaxweynaha magacaabay, sida xukuumaddu mar walba ay jeceshahay buuna promote gareeyaa.
Laakiin hadday caddayn u hayaan ka war?
Caddaynta soo in la keena maaha.
Maxkamadda la geenaya sooma caddayn?
Maxkamadda dee annagaa ka horreyna.
Waay.
Maxkamadda ugu weyne in Abiib la saarayo waa maxkamadda dee golaha wakiilada weeye.
Markaa ma laydii keenay idinka caddayn?
Xilka ka qaad Lama keenin. Waxaa la wadamo heshiis la soo galay, wadamo shisheeye oo cadowga Somaliland muxuu la yeeshay, dhaqaalo ka qaatay, ballanqaadyaa loo sameeyey. Dee keena, wadamadu waa kuwee?
Waay, maxay idhahdeen?
Dee may, kuma cadda.
Waay.
ADC horena kuma cadda.
Maxaad ka yeesheen warqaddii dambe?
Dee waa la laalayna.
Labadaba miyaa la laalay?
Labadaba waa la laalay, wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Ogeysiinta ay golaha siisay xeer ilaalinta xadhiggiisuna muxuu ku saabsanaa?
Xadhiga horta qofka goormaa la xidhaa? Horta qofka xadhiga waxaa la xidhaa markuu dembi faraha kula jiro ama marka uu dembi weyn soo wado oo xasarad ah oo ka hortaga baa la qaban karayaa.
Waay.
Laakiin xildhibaan, ninku waa xildhibaan, maaha qof shacab ah. Aniga iyo adiga farqiga noo dhexeeya waxa weye anna waa lay doorta, adna shacab baa tahay. Marka aniga iyo madaxweynuhu labadeeduba xasaanad baan leenahay. Waabay kasii culus tahay oo ina Biixi maanta haddii madaxweynaha 27 xildhibaan baa ka keeni karaya, mooshin ka keeni karaya, 42 xildhibaan way ka qaadi karayaan, halka xildhibaanku ay 55 ay ka qaadi karayaan. Marka in madaxweyne xilka laga qaadayo in xildhibaan xilka laga qaado labada waxaa fudud in madaxweyne xilka laga qaado ayaa fudud labada. Marka waxyaabaha
Xilka qaadista madaxweynaha in badan baad ku soo celcelisaan. Maxaad haddaad madaxweynaha ku eedeynaysaan sharci jebin, maxaad u sameyn weydeen? Maxaad ka hortaagan?
Anu dadka aaminsan baan ahay inuu golahani awooddiisa exercise gareeyo.
Waay.
Marar badanna waan soo jeeday in impeachment la keeno.
Waay, maxaad ka hortaagan?
Ya.
Maxaad ka hortaagan haddaad awooddaa leedihiin?
Mar walba duruufaha adag ee waddanku ku jira iyo xaalado jira unbaa yimaada.
Waay.
Xaaladaha awgeed oo annagu de sida iyagu sheegaan lama ficiltami karno. Oo iminka waxaa jirta miisaaniyaddii aada ogeyd oo golaha iyaga wakiiladu waxa quru awood u leeyahay waxa weeye waa inay miisaaniyadda wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan. Waa awoodda qura dastuurkuna siiyey.
Waay.
Miisaaniyad buu keenay, waxbaan ka bedelnay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, sidee waxaan aniguba aanan fikraddeedii aragtideeda aanan lahayn ama caqligaygu aanu keenin idinku aa u keentaan?
Waay.
Muddo badan waa tii miisaaniyaddu xanibnayd.
Waay.
Iban xitaa wuxuu keenay xitaa in dadkii iyo shaqaalihii xitaa iyo golaha uu isku soo xukuumaddu isku dirto, yidhahdaan mushaharkiini weli waxaa laydiin siin leeyahay golihii baa haysta. Markaanu sii daynayna meel alla meelay kaga taallaa ma jirto dastuurka iyo xeerarka qaranku.
Laakiin sideedood ku sii dayseen oo bilo badan baad
Isagu rabay baan, siduu isagu rabay baan ugu celinay.
Maxaad intaasoo bilood qaranka u kadeedeen oo u istaajiseen shaqooyinka?
Maanaan kadeedin.
Waay.
Annagu maanaan kadeedin.
Haddaad markii dambe sideedii ku ansixiseen, maxaa la faa'iiday xilligan?
Waa sababtaan kuu leeyahay mar walba waxaa jira duruufo diidaya inaad waxyaabaha qaar aad adkayso adigoo xaq u leh.
Laakiin sabab lama lahayn mushaharkoodii baa xidhnaa, taasaa ku kaliftay markii dambe inay ansixiyaan.
Ma annaga?
Ha.
Dee inuu mushaharka naga xanibaaba qaladaba, sharciba uma lahaba.
Taasaa markaa cadaadisid ku saartay miya?
Ma inaguma saarin annaga.
Waay.
Anugu rag mushaar u ooyin, anugu fikirkayga tayda markaan ka hadlo anugu.
Waay, laakiin golahaagu soo badan yihin baa la sheegay.
Uma badna, taasi waa been wey waxaas.
Waay.
Waxba kama jiraan waa.
Waay.
Marka sharci darrooyinka badan ee uu sameeyaabay ka mid tahay oo miisaaniyadda imika uu soo celiyey.